Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, kaalaya, diintaan iska xukminaynaa, diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay, way is ooyin weliba. Walaysuu minhu fi shay, kitaabka ay sheegayaanna walaysuu minhu fi shay, wax ay ka yihiinba lama arko. Ayagii kitaabku yani waxba isuma ah. Hum fii waadin walkitaabu fii waadin, shaqo iskuma laha. Marka wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum. Qofkii la dagaalama nimankaa oo laaya ayaa Ilaahay oga dhow. Xadiis badan, axaadiis badan oo nebiga wuxuu sheegay inay yihiin horta in la layn karo. Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum buu yihi, laaya. Haddii kale moogtay ummaddayba dabar goyne, laaya. Wuxuu xadiis ku sheegay kale inay yihiin kilaabu ahli naar. Haddii adeerow ninkan shabaabka ee Soomaaliga ah, war haddii diintaadi maad akhrisatid, waad ogtaho diinta waa laydinka celiyaa, ha dhegaysanina laydin yidhaahdaa. Haddii culummadaa diinta ka qaadayseen, haddii la waa murtadiin waaweyn, diin ha ka dhegaysanina, waayo yaad ka dhegaysanaysaa? Kuwa waxaan samaynaya ama waxaan diinta idinka dhigay miya culummo ah? Wallahina culummo ahayn. Laa yafhamuuna cala alislaami shay-an, Islaam waxba kama garanayaan. Way idin lumiyeen, mustaqbalkiinni bay baabi'iyeen, ummaddiinni baad laynaysaan. Fiiri dhibka aad ku jirtaan iyo halaagga. Diintiinni baad ka been sheegteen iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lafihiinni baad baabi'iseen ood halaag aakhiriya adduunba u horseedeen.